Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku wareysan doono guddoomiyaha xisbiga Maandeeq Party, ahna musharax madaxweyne Mahad Axmed Diiriye. Ugu horeyn kusoo dhawow SDN TV.
Waa dhawahay, waa idin salaamaya idaacadiina S3N. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin waan salaamaya, waa dhawa.
Waayahay, ugu horeyn waxaad warbixin kooban naga siisaa xisbiga iyo sida uu shaqeeyo.
Xisbigeena wuxuu u shaqeeyaa sida xisbiyada Soomaaliya ka register garaysan. Waa xisbi loogu talagalay inuu doorashada ka qayb galo, xisbi ahaan uga qayb gala. Doorasho qof iyo codaan sugeynay, marka way dhici weysay. Marka xisbiga arintiisa waxay dib u dhacay doorashada dambe in maaragtay si buuxda oo xisbiyada ay uga qayb galaan, shacabkana qof iyo cod ay u gaarsiin lahaayeen dowladda soo socoto. Marka diyaar waxaan u nahay inaan haddana uga qayb galno anagoo maaragtay oo doorasho dadban ka qayb galayno oo u taagan wadankeena inaan maaragtay badbaadino, samata bixino insha Allah.
Waayahay, walow sanadkan qorshe waa in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo, balse ay dhici kari weysay, madaxdiina ay ku heshiiyeen doorasho dadban. Aragti ahaan doorashadan iyo waxa ka qabta muxuu yahay?
Doorashada dadban waa midda kaliya oo kaliya ka dhici karta hadda waqtigan la joogo wadankeena. Doorasho kale kama dhici karto. Mid qof iyo cod iska dhaaf, waqtigeeda mid dhici karta kamana suurtageli karto. Doorashada dadban waa loo baahan yahay, waana taageereynaa in maaragta arrintaas ay isku raaceen. Inkastoo arrin yar oo dhib ay keeni karto oo ah arrintan labada gobol laga dhigay, maaragtay in laba meel lagu kala qabto. Awal meesha hal magaalo ka ahaan jirta laba magaalo laga dhigay, taas xoogaa muran isqabqabsi badan ay keentay, wayna sii socon doontaa isqabsigaas iyo murankaas. Arrintaas haddii laga dhigi lahaa hal gobol oo kale way fiicnaan lahayd. Haddii kale in maaragtay xoogga la saaray in maaragtay laga saaro in maaragtay isqabqabsigaas iyo meeshaas laga saaro ay dowladda ka shaqeyso dowladda. Marka intaasaa loogu baahan yahay. Marka waan soo dhaweynayna doorashada dadban.
Waayahay, doorashada badan waxaan ognahay lacagaha ku baxda. Tii 2016-ka oo kale waa la xasuustaa, ergooyinkii xildhibaanadaba lacagaha ku baxda. Markii hore ergooyinka lacaga kusoo baxda oo xildhibaanada soo doorta, xildhibaanada kadib madaxweynaha doorashada ay ku dooranayaan lacaga kala ku baxdo. Maxaad is leedahay loolanka wadamada ee doonaya in lacagahaas ay bixiyaan si doorashooyinka ayna kaalintooda ay kaga muuqdaan iyo musuqa Soomaaliya xilligan oo kale ka dhaci kara?
Horta doorasho sideeba, doorasho hadii la dhahaa waxa waaye lacag way baxayaan. Shaqsigii doorashada u tartamaya lacag way ka baxee. Waxa qaldan in dowlado shisheeye ay lacag ku bixiyaan wadankeena oo ay soo farageliyaan, oo qof aan wadanka u qalmin ay lacag inta ku bixiyaan, qofkaas uusan wadanka wax u qabanin, 4 sano, 8 sano, 10 sano dib wadanka u dhaco. Taas waa tan aadka u xun. Laakiin qofka shaqsiyan doorashada u taagan, Soomaalinimada u taagan, waa qasab inay maaragtay doorasho adduunka ka dhacdo dhan inuu qof qarash ka baxo qasab waay. Marka tan qaldan oo in laga feejignaada ay tahay qofkii wadan shisheeye wato oo ay ku bixinayaan dhaqaale in maaragtay waa lais ogyahay siyaasadda Soomaaliya, waa lala socdaa, xildhibaanada soo bixi doonaan way ogyihiin. Marka inay doortaan qof soomaalinimada iyo dad ka shaqeyn kara iyo maarata ummadda dhibka ka jira ka saari karo, arrintaasaa muhiima. Marka waana soo dhaweynaa.
Amniga guud ee dalka, iyadoo la xasuusto in doorasho loo dareerayo, ka waran qaabka doorashooyinkan ay ku dhici karaan? Labadii gobol, maamul goboleed walba laba magaalo hadda laga dhigo oo kaleeto, Muqdisho oo kale doorasha ka dhacaysa iyana, amniga iyo doorashadan bal ka waran iyana.
Doorashada labada gobol xoogo waxay keeni kartaa isqabqabsi, wayna keentay hadda bil dib u dhaca arrintaas ay sababtay in laisku qabsado. Hal gobol aaday u fiicnaan lahayd. Hadda sida haddii lagu heshiiyey, heshiiska in la fuliyaa muhiima. Dhinac kasta uu kasoo baxo, dhinacii aan kasoo bixina maaragtay eedda la saaro oo laga qabto qaladka. Maamul goboleedadan in doorashada ay awood u yeeshaan ay qabtaan ayaa ka mas-uula dowladda. Musharaxiin waaye, anaga nala mid yihiin. Marka inay faragelintaas ay ku hayaan inay ka joojiyaan waa wax loo baahan yahay, shacabka Soomaaliyeedna ay ilgaar ku fiiriyaan.
Waayahay, guddoomiyow, waxaa la xasuustaa in doorasho walba oo Soomaaliya ka dhacaysa wadamo banaanka ka ah ay ka muuqdaan. Hadda waxaa la tilmaamaa in wadamada Carabta ama Khaliijka ay aada doonayaan inay kaga dhex muuqdaan siyaasadda. Sidoo kale wadamadan dariska nala ah qaarkood haddana siyaasadeed ka wadata. Maxaa is leedahay sanada soo socota oo kale ama doorashadan xilligan dhacaysa wadamada lacaga badan ay ku bixin doonaan sida la leeyahay, saameyn intee leeg ay lacagahaas keeni doontaa in Soomaaliya wadamada dariska la ama kuwa Khaliijka ay lacaga badan ku bixiyaan musharaxiin ayaga ay wataan darteed?
Way dhici jirta inay doorasho lacag ku bixiyaan oo qof ay rabaan geystaan meesha. Hore usoo dhacday, kuma cusub wadankeena. Qof ay wataan ay lacag soo siiyeen, maaragtay wax la galeen, maaragtay heshiisyo ay la galeen ayay wadamada wadan ugu jirta way keensadeen. Waa hadda dhacay maa, dhowr jeer oo hore dhacday, lacago badan ay ku bixiyeen, lacagtaas lacag ka badan ay hadda keenayaan. Marka waxaan isleeyahay dadka inay Soomaalida maaragtay Wixii hore soo mareen ee hadda maaragtay ay ka gudbeen aragti ahaan iyo maaragtay iyo maaragtay waxay soo arkeen oo kale. Marka ma u malaynaya lacagta inay mar dambe shaqeyn karto waddanka dhex shaqeynaysa, oo way keenayaan, cid ka joojin karta male, laakiin wax ay ka qabanaysa male, wax ay ka taraysana male lacagooda.
Waayahay, marka halkaa aynu kasoo dhaqaaqno, magaalada Muqdisho waxaa la furay jidadka qaarkood. Dhagaxaana ku xirnaa muddo 3 sano wax ku dhow, oo tan iyo doorashadii markii laga soo laabto xukuumaddii hore la dhisay. Saameyn iyo caqabadaha ka dhalan kara jidadka la fura maxay tahay?
Horta jidadka qaar la furaa jirta, qaara la furay, kuwii la furay kuwo kale lagu sii xiray. Waxaa la dhihi karaa jugjug meeshaada joog, laakiinse haddana haddii jidad qaar la furay, dowladda markay ka hadashay, madaxdeeda ay ka hadleen, badanaa waxay dhahaan shacabka waa inay lala shaqeeyaan, shacabka mas'uuliyadday saareen in amniga shacabka ay wax ka qabtaan. Marka taas su-aal badana ka taagan meesha shacabka ay wax uga qaban karaan inay soo bandhigaan. Ayagaa mas'uuliyadda ay saaran tahay inay ammaanka wax ka qabtaan, laakiin in mar kasta ay hadlayaan oo madaxda dowladda ay hadlayaan, waxay dhahaan waa inay shacabka amniga nagala shaqeeyaan, ay wax ka qabtaan, mas'uuliyadda inteeda badan shacabka saaraan, ayadoo ognahay in maaragtay mas'uuliyadda dowladda ay lahayd ay ka bixi weysay, ay mas'uuliyaddaas dowladda saaran tahay. Shacabka markii ay mas'uuliyadda dowladda kasoo baxday la shaqeyn karaan. Waa ogtahay hadda marar qaar haddaa socotid, habeenadii aad socotid, askariga Soomaaliga waxaa waaye dhagaxa gadaashiisa ku jiraa, toosh uu kuusoo ifinaa, asoo hubeysan oo wadankiisa joogo toosh ifinaa, ma u dhaqaaqi karo mataqaana in maaragta uu amniga wax ka qabto. Qofkii shacabka reedka ahaa marka ma u malayn kartaa inuu amni wax ka qaban karo meesha uu ciidanka meeshaas ka taagan yihiin maaragta amniga? Marka arrintan in wax laga qabto, amniga wax laga qabto, waa wax maaragtay muhiima. Ciidamada shisheeyana wadanka laga saaro. Labada shay maaragtay laba shay oo kala hari kara maaha.
Waxaa la xasuustaa in jidadka iyagoo xiran qaraxyo weerar Shabaab ah ay caasimadu ka dhacayeen. Laamaha amnigu siday u maareyn doonaan qaraxyadaas iyo weeraradaas, iyadoo weli Al-Shabaab awoodooda la ogyahay, jidadkiina qaarkood lasii furay hadda?
Su-aashaas waxaan u malaynaya in hadda kaaga jawaabay. Sababtan kaaga jawaabay waxa waaye, jidadka waa la furay, mas'uuliyaddii shacabkay saareen. Shacabkay waxay dhaheen waa ina amniga nagala shaqeysaa, mas'uuliyaddii inta badan idinka idin saaran tahay. Shacabka sababta ay mas'uuliyadda u saarayaan wax caddeyn ha ka keenaan. Su-aashaas in ayaga la weydiiyaa fiican, sababta ayagiyaa dhagaxyo hor gadaashooda ku gamban, ayagaa naftooda ilaalsanaya, asigaa bullet Asigaa wuxuu saaran yahay bullet proof.
Khatarta Shabaab sidee noqon doontaa?
Ninka madaxda ah wuxuu saaran yahay bullet proof, intaasoo kuna ciidana waardiyeynaysa. Qof shacab la waardiyeynayno gurigiisa iyo noloshiisa wato, sababta loo saaray mas'uuliyadda maxay tahay? Su-aashaas waxaa la rabaa in la weydiiyo dowladda, dowladdana xaq loogu leeyahay in la weydiiyo.
Waayahay, ciidamada shisheeye in dalka laga saaraa tiri, SNA ama ciidanka xoogga awood ma u yeelan karaan inay qabtaan gobolada Shabaab gacanta ay ku hayaan?
Wadan kasta waxaa ka qaban karo qofka wadankiisa u dhashay oo leh.
Laakiin waa inay taageero helaan marka la fiiriyo.
Waa inay shacabka marka hore ay tusaan taageerada, waxqabadka tusaan. Shacabka markay arkaan inay wax qabanayaan, taageero helayaan. Qof Soomaali oo wuxuu raba ha noqdo, qof Soomaali shakhsiyan Soomaalinimo u dhashay oo wadankan u dhashay oo ma aragtay in amniga la soo diidayo, in ciidamada shisheeye la bixiyo diidayo ma jirto. Waxa qaldan waxay tahay maamulka iyo mas'uuliyadda dadka haya aa wax badan ka qaldan yihiin.
Markaynu taas kasoo gudubno, hay-adaha dowliga waxaa loo bixiyaa sharci dejin, garsoor iyo fulin. Fulinta waxaa la xisaabtama sharci dejinta, garsoorku waa hay-ad ka madax banaan labadan hay-adooda kale. Golaha fulinta waxaa badanaa ka dhex muuqda xubno ka tirsan golaha sharci dejinta oo eed inay ayagu la xisaabtamaan. Saameyn iyo caqabad intee la egay taas keentay? Sanadii hore waa la xasuustaa xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, 70% golaha wasiiradu waxay ahaayeen xubno ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka. Isla ra-iisul wasaare Roble maalin hore magacaabistuu sameeyey kuwaas oo kale ku badnaa. Caqabadii saameyn intee arrintaasi keeni kartaa in lala xisaabtamo fulinta?
Isla xisaabtan waa la sameyn karaa. Maaragtay dowladda way kusoo biiri karaan, jago way ka qaban karaan, wax waa laga siin karaa. Taas micnaheeda maa inaysan qaban karin, way awoodaan inay qabtaan, in la siiyo, ay kasoo qayb galaan. Laakiin waxa la rabo waa inay dowladda fulinta waa inay la xisaabtantaa madaxweynaha oo kale, ra-iisul wasaaraha oo kale, waa inay xisaab ay la xisaabtamaan dadka ayaga hoos tago, ay wax ka qabtaan musuq maasuqa. Maaragtay ninkan hadda fulinta waa la keensaday, dowladdaa keensaday. Dowladda laftirkeeda waxaa la rabaa in la xisaabtantay qofka keensatay oo maaragtay kula xisaabtanta wax kastoo maaragtay oo Oo wadanka dhaqaalihiisa iyo musuqmaasuqa ka jira iyo cadaalad darada ka jirta, waxaa oo dhanba waxaa la rabaa inay wax ka qabtaan waa mas-uuliyiinta sare waa.
Waayahay, hay-adaha dowladda waxaa kusoo biiray weliba baarlamaanka oo sharci dejinta aqalka sare. Guddoomiyuhu 4 sano ay aqalka sare hadda shaqeynayaan. Waxyaabaha ugu badan ee aqalka sare sharciga dastuurka uu siinayana waxaa ka mid ah arrinta maamul goboleedyada oo kale ama xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda inay ayagu yihiin kaalin muhiima oo ay matalaad maamul goboleed haystaan. Aqalka sare waxyaabahii badana isqabanayeen waxay ahayd laanta kale isla sharci dejinta isla yihiin ee golaha shacabka oo baarlamaanku ay ka wada tirsan yihiin. 4ta sano soo socota aqalka sare sidee buu noqon doonaa mar labaad haddana?
Arrintaas isqabsigooda labada aqal waxaa ka dambeeya dowladda, golaha fulinta ka dambeeya oo maaragtay madaxa isku geliyey. Kuwana waxay kasoo horjeedayeen in muddo kororsi la sameeyo oo shuruucda lagu tunto, kuwana waxay fulinayeen inay muddo kororsi sameeyaan. Waxa ka shaqeeyay arrintaas waa dowladda qaybta fulinta oo maaragtay labada dhinac iska hor keenay. Dad maaragtay sharciyada ku heshiin waaye maaha, way wada shaqeyn karaan. Waxay ku xiran tahay madaxweynaha markaas imaado iyo si uu la dhaqmo ay ku xiranta.
Waayahay, maamul goboleedyada iyo dowladdan aadayna inagoo soo koobeyna. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddii hore iyo xukuumaddanba waxaa lagu dhaliilaa in maamul goboleedyada aysan xiriir wanaagsan la lahayn. Taas bedelkeed maamul goboleedyada dhisteen oo waxaa lahaa waxaa maamul goboleedyadaas Villa Soomaaliya raacsan yihiin oo kaleeto. Maxaad is leedahay maamul goboleedyada iyo dowladda xiriirkooda oo ku wanaagsanaan karaa?
Dowladda aad iyo aad ay ugu qaldantay inay maamul goboleedyada mid bedesho mid keento, mid bedesho mid keento. Taas looma baahneen. Dhibaatooyinka wadanka ka jira aad u ballaaran, muhiimna maaha in maamul goboleed la bedelo. Kuwa hadda joogana haddii insha Allah waqtiga Ilaahay siiyey inaa maarata ku guuleysto maarata madaxtinimada, hal maamul goboleeda la bedelaya ma jirto. Ayagaa maaragtay meeshaan joogo, ayagaa la rabaa inay wax qabtaan, dadkii soo doortaa la rabaa inay la xisaabtamaan. Waxyaabaha ka waaweyn in lagu dhaqaaqa ka muhiima, amniga ka muhiima. Waxaa muhiima mataqaanaa amniga, ciidamada shisheeye in la bixiyaa muhiima. Waxaa muhiima hantida qaranka ee haystaan shakhsiyaad Soomaaliyeed ku takrifala hantida qaranka oo noloshooda qaaska ku wata, in shacabkiina way dhiban yihiin. Musuq maasuqaa jira meel kasta aad tagtid, musuq maasuq adduunka meel uusan musuq maasuq ka jirin ma jira, laakiin kan hadda wadankeena ka jira waa mid aan lagaala gambanayn, lagaala xishooneynin, oo adduunka waa la kala qarsaa musuq maasuq. Kan waxaa arkaya inaan lagaa qarsanaynin oo musuq maasuq qofkii uu kugu sameynaya telefoonkiisa uu ku shubanayo musuq maasuq, uu kaa fiirsanayo lacagta weliba. Marka waxyaabahaas qaldan oo dhan in wax laga qabtay u baahan yihiin. Muhiim maaha in maaragtay marba maamul goboleed jagada laga qaado oo nin kale la keeno. Taas waqti badan ee dowladda kusoo dhumisay iyo lacago badan oo hadda wadanka wax u qaban lahaa, amniga lagu sugi lahaa, jidadka lagu dhisi lahaa, wax soo saarka wadanka wax lagu qaban lahaa. Arrimahaas dhan waa ku guuldareysata. Marka insha Allahu taan jeclahay aan shacabka tusi doono waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo amnigeeda 100% amnigeeda aan sugayo insha Allahu, bil gudaheeda jidadka ku furaayo, wax dhibaato aysan dhici doonin haddii aan maaragtay doorashada Ilaahay ilinkiis aan ku guuleysta. Waxaan u taaganahay inaan maaragtay wadankeyga wax u qabto, shacabkana ee dhagaxaantan iyo waxaan jidadka mar walba lagu xirxirayo meel walba ka go-an ee gacmahooda ku qaadaan. Taasaan balan Ilaahay ku qaaday. Waxaana diyaar u ahay wax kasta oo sharwadaha arrintaas lagu fulin karo. Qofka inuu 4 sano iska joogo wadankan uusan waxba qabanin muhiim ma ah. Qofka waxaa muhiim ah in lagula xisaabtamo waqti uu qabsado, 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood, bil wax uu qabsado. Markaas uusan waxaas qaban waayene, qof wadankii loo keeno wax qaban karo loo raadiyo, oo isbedelkaas in mar walba lagu dhaqaaqo aaday muhiim u tahay. Qofaan waxba qabanin inuusan wadanka sii joogin. Marka 4 sano waa badan tahay, in waqtiga laga soo yaraya muhiim.
Waayahay, waa mahadsantaa, waan kaaga mahad celinayna wareysigan gaarka ee aad naga ogolaatay.